إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتثبتوا في الأخبار، واحذروا من الإشاعات الكاذبة التي تفسد دين العباد ودنياهم. أيها المسلمuuna cibaad Allah, waxaynu ogsoonnahay qofka bani aadamka ah inuu hadlaa inay tahay nicamka Ilaahay mid ka mid ah, oo uu haysto nicmo aanu haysan qofka hadalku uu ka xidhan yahay. Hase ahaatee nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay dabaro iyo xadhko lagaga ilaaliyo addoonka inay halaagto, oo sabab ay u noqoto inay fasahaadiso diintiisa iyo adduunyadiisa, oo dhibkeedu isaga intuu dhaafo dadka kale uu tallaabo. Waxaa loo yeelay qawaacid iyo arrimo xakameeya oo ka dhiga qofka hadalkiisa mid sabab ugu noqda inuu Ilaahay u dhowaado, oo Rabbi subxaana wa tacaala raalli uu ka noqdo, oo hadalkiisu uu noqdo miduu jannada ku galo. Qawaaciddaasi waxaa ka mida qowlu nabiyina calayhi asalaatu wasalaam fima rawaahu albukhaariyu wa Muslimu: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahay rumaysan, aakhirana rumaysan, iimaankaasi ha ku dhaliyo, sabab ha ugu noqdo, ha ku riixo khayr inuu ku hadlo. Haddii kalena inuu iska aamuso, aamuska ayaa uga fiican waxaan khayr ahayn inuu ku hadlo. Hadduu doonayo hadal mubaaxaba ha noqdo oo xaaje iyo baahi keentay aanay jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, hadalka kiisa u daran ee ka daran hubabka wax lagu gumaado ee lagu fasahaadiyo waddamo dhan iyo ummado tiro badan waa shaa'icaadka. Shaa'icaadku waa warka faafa ee iyadoon la hubsan laysu dhiibdhiibo. Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay warka ku tidhi kuteenka ah ee qofku isagoon hubsan uu sheegaayo, kii uu dhiibayna uu sii dhiibaya, ummadda sidaa uu dhex qaadaya, warka noocaasi inuu yahay mima yakrahuhu rabu lcaalamiin, waxyaabaha uu necab yahay Allah subxaana wa tacaala ina abuuray. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Muslimu: in Allaha kariha lakum halaatha, Ilaahay saddex arrimood waa idiin nacay inaad samaysaan oo dhaqan iyo camalaad ka dhigataanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cadhooda. Saddexdaa waxaa kow kaa buuhi nebigu qiila waqaal. Qiila waqaal haddaad maqasho waa ku tidhi kuteen, waa warka qofku uu maqlo isagoo aan hubsan, ma runbaa mise waa been, ma saxbaa mise waa khalad, inuu dadka uu ku dhex faafiyo, kadibna warkaas dadka saasi uu ku dhex qaado. Waxaanaynu ogsoonnahay beentu inay tahay wax xun, waana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu xaaraantimeeyey, oo mafaasid iyo dhibaatooyin ay ku yeelata dadka diintooda iyo adduunyadooda iyo nabadgelyadooda iyo deganaanshahooda iyo guud ahaan noloshooda. Sababtaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nacay. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay qaacida caama wa adaban jamiilan Yajibu an yata'adaba bihi kullu muslim. Qaacido guud iyo aadaab aada u qurux badan oo qofka muslimkaa diintiisa u ilaalinaysa, dadnimadiisa iyo sharaftiisana u dhowraysa, isla markaa nafcigeeda iyo waxtarkeeduna dadkao dhan uu gaadhayo, dhibaatada warka aan la hubsane gaar ahaan ku saabsan ummadda maslaxadeeda guud, waxaa dadka si guud ay ugu farxayaan iyo waxay si guud uga naxayaan ay uga murugoonayaan, nabadgelyadooda iyo degenaanshahooda, baqaha iyo nabadgelyo darrada, warka noocaasay qaacidadanu ku saabsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi isagoo qaacidada inoo caddaynaya: waida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka uu soo gaadho dad buu Ilaahay sheegayaa dhaqan aan wanaagsanayn ku sifoobay oo qaaciidadan quruxda badanee dadka danta u ah khilaafay, marka uu war soo gaadho arrinkaasoo nabadgelyada ku saabsan iyo fii maa yusaru bihi almuslimuun ama ku saabsan baqaha iyo argagaxa iyo dadka waxa murugo gelinaya, adaacuu bihi, way faafinayaan, mashriq iyo maqrib bay ka ridayaan, iyagoon hubsan ma runbaa mise waa been, iyagoon eegin caaqibadiisa iyo saamaynta ummadda uu ku yeelanayo diin ahaan iyo adduunye ahaanba. Waajibkuna wuxuu ahaa warka inay marka hore hubsadaan, inay ula noqdaan masaadirtiisa iyo ilihiisa saxda ah, iyo cidda warka runtae arrimaha ku saabsan haysa, iyo cidda go'aan fiican gaadhi karta haddii ay jiraanba, ciddaasi oo ah ulul amriga, dadka madaxdooda, hadday yihiin xukaam iyo hadday yihiin culamaa iyo hadday yihiin cuqalaa, ahlulxalli waalcaql. Wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu isagoo aayaddan ka duulaaya oo la talinaya dadka muslimiinta ah: laa takunuu cujula madaayiica budura, muslimiinay ha noqonina kuwa arrimaha ku fududaada oo arrimaha aan ka fiirsan, hadday tahay waxay ku hadlayaan iyo warka ay tabinayaan iyo hadday tahay mawaaqifta ay qaadanayaan. Ha noqonina kuwa warkii soo gaadhaba faafiya iyagoon filtar galayn oon shaandho aan marin marka hore oo run iyo been waxa uu yahay aan hubsan. Ha noqonina kuwa sirta ay maqlaan bannaan ka soo dhigo, dadka sirta aanu ilaalin. Alimaamu Albukhaariyu baa ku wariyey fi ladab almufrad. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ishaacaadkiiyo wararka aan la hubsan ee dadka ku dhex faafaa waxay ummadda ku leeyihiin saamayn aada u xun, waxay ummadda ku leeyihiin fasaad fara badan inay usoo jiidaan. Waa wixii acdaa'ullaahi ay kula dagaalami jireen alambiyaa waarusul, inay dacaayadeeyaan oo dacaayadaasi ay faafiyaan, inay yidhaahdaan waa waalan yahay nebigani, ama waxaan uu sheegaya waa gabay, hadal Ilaahay iyo waxyi ma aha, inay cirdiga iyo sharafta ambiyada iyo rususha ay meel kaga dhacaan oo guryaha nebiga iyo xaasaskooda, xaasaskiisa ay dacaayadeeyaan si ay u sumcad dilaan oo warkiisu uu noqdo midaan la dhegaysanahayn oo dadku aanay aqbalahayn. Waa wixii ay sameeyeen almunaafiquun fii xaadiثati lifk, dhacdadii been abuurka ee Caaisha radia allahu canha lagu sameeyey, muslimiinta qaarkoodna ay ku fududaadeen oo warka iyagoon hubsan ay faafiyeen oo ay isu sii dhiibdhiibeen. Laakiin arrinkaasi hadduu dhinac sharka ahaa, dhinac kale khayr buu dadka muslimiinta uga ahaa. Khayrka muslimiinta ugu jirayna waa noocyo baday, waxaana ka mid ahaayo innaga hadda inaga khuseeya in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ay marka ay maqlaan wararka la isla dhex qaadiyo ku tidhi kuteenta, gaar ahaan waxaa taabanaya qofka muslimkaa dhiiggiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa iyo sharaftiisa, inay aada iyo aada uga fiirsadaan oo aanay dhex gelin oonay dhex dabaalan dadka muslimiinta ee warka xun laga sheegayana in ay ka malaystaan waxa ay naftooda ay la jecel yihiin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: walowlaa id samictumuuhu dana almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra waqaaluu hada ifkun mubiin. Been abuurka Caaisha radi allahu canha laga sameeyey markaad maqasheen, muslimiinta ay mowqif fiican miyaad qaadataan oo aadaab iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan miyaad ku sifowdaan? Miyaad ka malaysaan nafihiinna? Nafaha la sheegayaa waa qofka walaalkaa ee muslimkaa ee beenta iyo been abuurka iyo dicaayadda laga faafinayo, rag iyo dumarkii uu yahayba, yar iyo weyn.
Waxaa naftooda loo yidhi waayo dadka muslimiinta ahi naf quroo kale ayay iskaga dhigan yihin. Oo haddii midkood uu xanuunsado way la wada damqadaan, hadduu murugaysayna way la murugoodaan, hadduu faraxsan yahayna way la farxaan. Miyaad tidhaahdaan waxaani Caaisha kama suurtoobee? Been abuur cad oo Caaisha radia allahu canha laga sameeyey weeyaan. Oo waxyaabaha qisada iyo dhacdada aynu ka barannay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka degenaanshahooda iyo nabadgelyadooda iyo dowladnimadooda wararka aan loo hubsani dhibaatada ay ku leeyihiin waxaa tusaalayaal cad u ah wixii dhacay waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan. Cuthmaan ibnu Cafaan waa khaliifadii saddexaad min alkhulafaa'i araashidiin, waa saxaabi jaliila weeye oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay qaraabo tol iyo xididba ay ahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa kuwii adduunyada dusheeda iyagoo maraya jannada loogu bushaareeyey. Haddana kamuu nabadgelin dadka carabkooda iyo dacaayad in la daba qaado. Arrinta noocaas iyo dhibkeedu isaga waa gaadhay, hase haatee isaga kuma koobnaan. Arrintaasi waxay ku furtay dadka muslimiinta albaab fitno oo ilaa maanta aan xidhmina sidii u furan. Dad baa dacaayadeeyey, dadka hadallada ku fududaada ee aan hubsan ee sufahaau laxlaamka ah ee xudathaau lasnaan, gaar ahaan da'yartu, warkaasay isu dhiibdhiibeen, warkaasi dadkiibuu ku dhex faafay. Arrintaasi waxay keentay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu gurigiisi isagoo ku jira in la hareereeyo oo musxafka qur-aanka isagoo dhabta u saaran yahay dhegta dhiigga loo daro oo la dilo. Arrinta noocaasiina albaab fitna ayay ku furtay dadka muslimiinta ah, oo maalintaa laga bilaabo ha yaraato ama ha weynaato, ha ballaadhnaato ama ha koobnaato, dadka muslimiinta ahi fitno kama aanay bixin. Waxaa laga sameeyena been abuur buu ahaa, dulmi buu samaynayaa baa la lahaa, qaraabakiil buu ku dhaqmayaa baa la lahaa. Taas ayaa keentay dadka muslimiinta ahi inay waayaan nabadgelyadii iyo degenaanshihii, walaaltinimadii iyo isjacaylkii. Arrintaasi waa sii socotay. Alkhawaarij iyaguna waxay dacaayado badan ka faafiyeen Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, oo rasuulka in adeerkii ruma ah, oo inantiisu kay u dhaxday ah, oo Abulxasanayn ah, oo ka mida rag iyagoo adduunya dusheeda maraya jannada loogu bushaareeyey, ilaa dacaayadaasi ay gaadhay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu oo amiirkii muuminiinta in la dilo, dadka muslimiintana fitna iyo qaybsan inuu galo, dagaallo iyo balaayooyin inay dadka muslimiinta ay dhex maraan. Waa tusaalayaal tusinaya natiijada xun ay leeyihiin dacaayaadku. Hubka wax gumaada iyaga ayaa ka daran. Waa qumbulado iyo miinooyin aasan oo ku qarxa dadka quluubtooda iyo noloshooda iyo deganaanshahooda, oo fasaadka aad arkaysaan uu ka dhasho. Casrigan aynu nool nahayna waaba kasii daran tahay. Waxaa la joogaa wakhtigii waxyaabaha warka tabiya ee laliya ay aadka u bateen, oo waxaa caalamka dacaladiisa iyo darafyadiisa laga yidhaahdaa ilbiriqsiyo gudahood qofka dacalka iyo darafka kala jooga markiiba ay ku gaadhayaan. Taas waxay ku waajibinaysaa qofka muslimkaa, maadaama casrigan uu yahay casri waxyaabaha fitnada iyo dhibaatada caawiya ee inay hirgasho sababa aaday u badan yihiin, inuu aada u digtoonaado oo fitanka Ilaahay uu ka magan galo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisto inuu ka badbaadiyo isaga iyo muslimiinta iyo dalkiisa iyo dhulkiisaba. In qofka muslimiinta ahi, qofka muslimkaa, inuu noqdo qof afgaaban oo had iyo jeeraale wararka iyo dadku waxay isla dhex qaadayaan dhegaysigooda yaraysta haddaanu iskaba daynahayn, isla markaana aan isagu noqon idaacad wax walba tabisa isagoo aan waxba iska hubsan. Arrinta noocaasi ah isagay dhibaato u keenaysaa, waxay sababaysaa isagoon beenba u qasdin inuu liiska beenalayaasha galo, waayo war aanu hubsan oo beena inuu dadka usii sheega ayaa dhacayso, marka dambena ay caddaato beennimadiisu. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fima rawaahu Muslimu fi muqadimati saxiixi: kafaa bilmari iman an yuxadia kafaa bilmari kadiban an yuxadita bikuli ma samic. Imanna waa riwaayad kale. Qofka waxaa been ugu filan, been kaleba haddaanu sheegin oo beenoo dhanba uu iska ilaaliyo, wax kastoo uu maqlayba inuu sheego oo dadka uu sii tabiyo, intaasuu qofku beenaalo uu ku noqonaya. Sharaftiisi iyo qiimihiisi baa dadka dhexdooda dhacaya. Warkuu shalay u sheegay ayaa maanta waxaa caddaanaysa inuu warkaas yahay been. Oo hadday bulshadu tahay bulsho isticmaalaysa miisaanada saxda ah ee ilaahaygaee shareecadu ay u tilmaantay, Oo dadku warka ay sheegayaan run iyo been wuxuu yahay kala hubinaysa, oo qofka beeni ay ku caddaato mowqifkii beenaalaha ay ahayd in laga qaato ka qaadanaya. Laakiin bulshadu markay tahay miday beentu la fududahay oo kii shalay beenta u sheegayay maanta iska rumaysanaya, xataa warkiisa iska hubsada aan odhan ahayn, waxay noqonaysaa bulsho dhammaanteedba isla baaba'day oo xaalkeedu uu ba'ay ayay noqonaysaa. Qofku haddii war kastoo uu sheego, war kastoo uu maqlo uu sheego, saynu sheegnay beenaalu noqonaya. Dhinac kale namaan buu noqonaya, oo waxa uu noqonayaa qof war dad kala dilaaya faafiya. Warka dadka kala dilaya in la sheego oo loo kala qaadana waa namiimada iyo diradiraalaha uu nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yadkhulu jannata namaam, jannada geli maayo mid diradiraalo ah. Waa dembi weyn oo kabiira ah oo naarta lagu gelaayo. Qofku hadduu sheego war aanu u hubsan, arrinta noocaasi waxay sabab u noqonaysaa inuu dad meel kaga dhaco oo cirdigooda iyo sharaftooda uu meel kaga dhaco war beenoo looga sheegay. Marka isaguna uu rumaysto ee uu sii sheego, mawaaqifna waxa weeyaan uu ku qaato, go'aamana uu ku gaadho. Waxay sababaysaa arrinta noocaasi ahay dad isjeclaa inay isnacaan, waxay sababaysaa qoysas inay baaba'aan, waxay sababaysaa dowladda inay dagaalamaan, waxay arrinta noocaasi sababaysaa fasaad, amni daray sababaysaa, waxay saameyn xun ku yeelanaysaa dadka diintooda iyo adduunyadoodaba. Walihaada waajibku waxa weeye qofka muslimka ahi carabkiisa inuu ka adkaado, war wixii soo gaadhana inuu shaandheeyo, wixii markaa beennimadiisu ay caddaato inuu tuuro, wixii run ugu caddaadana sii sheegista lasii sheegay dadka loo sii tabiyaa waxa ay keenaysaa ma wanaag baa iyo maslaxo mise xumaan iyo dhibaataa ka dhalanaysa, inuu aada uga fiirsado weeye. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waxfaduu alsinatakum watabayanuu watathabatuu fi lakhbaar kama amarakum bidalika rabbukum xaythu qaal: ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu cala ma facaltum naadimiin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wararka aan la hubsan, ku tidhi kuteenta, shaa'icaadka ummadda dhex qaada ee laysu sii dhiibdhiibo iyadoo aan la hubsan, dadka muslimiinta quluubtooda waxay ku dhaliyaan oo sabab ugu noqdaan warwar iyo walbahaar, murugo iyo deganaansho la'aan. Waxay ka qaadaan raaxada iyo farxadda. Tusaalayaasheeda waxay sababaan mafaasid iyo dhibaatooyin waaweyn, iyo haddii warka la hubsan waayo oo markiiba xukum lagu dhiso, in dad waxaanay galabsan oo aanay xaq ahayn in lagu yidhaahdo ama in lagu sameeyo waxaanay xaq ahayn in lagu sameeyo oo hubsasho la-aantu ay keentay. Arrinta noocaasi iyo tusaalayaal bay leedahay waqtigii nebiga calayh isalaatu wasalaam dhacay. Waxaa ka mid a tusaalaha ay culimmadu sheegaan aayaddan aynu akhrinay inay kusoo degtay. Ilaahay subxana wa tacaala aayaddan wuxuu yidhi: muuminiintahay, haddii war uu idinla yimaado qof faasiqa oo kabaa'irta iyo dembiyada iyo xumaanaha lagu yaqaano, sida in horeba loo ogaa inuu beenaale yahay, ama qof sinaysta ama waxada ama khamriga cabba, amabase mid lagu yaqaano inuu yahay namaam oo kabiirada iyo dembiga weyn ee diradiraaraha la dhaha ku sifaysan, iska hubsada. Waxaa iyaduna la xukuma qofka aanad fisqi ku ogeyn iyo xumaan, laakiin xaalkiisa aanad garanahayn, ma looga qaateen iyo run sheegaa mise waa qof beenaalo ah. Mar hadduu majhuul iyo xaalkiisa aanad garanahayn, isaga warkiisa markiiba odhan maysid waa been, laakiin waad u hubsanaysaa. Waxaad raadinaysaa bal cid kaloo looga qaateena oo qofkan warkan la warisay ma jirta. Waxaa kalood hubsanaysaa qofkan xaalkiisa, miyay jirtaa cid taskiyadaynaysa oo inuu yahay qof looga qaateena og oo arrinta noocaasiya kuu sheegta, isla markaana cid xukunkooda masaladaa ku saabsan la aqbali karo. Ilaahay wuxuu sheegay sababta loo diiday qof faasiqa ama qof aan la garanayn warkiisa in la iska aqbalo. Waxaa ka dhalanaysa inaad dhibaato u geysataan qowm idinkoo ku dhisay war been oo aydaan hubsan. Dhibaatada waxay noqon kartaa cirdigooda iyo sharaftooda inaad meel kaga dhacdaan.
Xoolahoodii inaad qaadataan, dhibaatada waxay noqon kartaa dhiiggooda inaad daadisaan, oo imisaa dhiig xaaraana lagu daadiyey war aan la hubsan oo qof beenta u qasdiyayaa dadka uu sheego dhexdooda uu ku faafiyey, ama mid aan been isagu u qasdin laakiin si kale beenaalo u noqday oo war aanu garanayn runnimadiisa faafinaya dadka waxa weeyaan u dhex dhigay. Arrintaana waxay natiijadeedu noqonaysaa marka dambe ay caddaato warkii qofku uu qaatay ee uu ku saleeyay dadka muslimiintaa caydooda iyo wax ka sheegooda, amaba se dhiiggooda inuu daadiyo ama xoolahooda inuu qaato, arrimahaasoo xaaraannimadoodu ay tahay mid nusuustu ay ku caddahay, muslimiintuna ay isku waafaqsan yihiin, in marka dambe uu ka murugoodo, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Alla warkaa miyaan iska hubsado, miyaan iska aamuso, maxaan u sheegayay? Markaad aragto fasaadka iyo xumaanta iyo dhibaatada warkaagii ka dhalatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu u diray qolo sakadii xoolahooda inuu ka soo qaado. Ninkaasi qoomkaa wax u dhexeeyeyba waa ka baqay oo waa ku dhiiran waayo, dhexda ayuu ka soo noqday. Wuxuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku yidhi way diideen sakadii inay bixiyaan. Warkaasina war jiray ma ahayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi wuu rumaystay. Kadibna ciidan buu diyaariyey qoladaa sakada bixinteeda diiday suu u weeraro. Wakhtigii waxyigu socday bay ahayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u digay oo hubsiimo faray. Taas ayaana qoomka dhiiggoodii iyo maalkoodiiba uu ku badbaaday. Iyagaaba yimi iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam kule, rasuulka ilaahayow, maxaa dhacay ee sakada aada nooga qaadi weyday? Warkii rasuulka soo gaadhayna wuxuu ahaa sakadii inay bixiyaan way diideen. Arrimaha aan loo hubsanee dadka ku dhex faafay ee werwer fara badan ku beeray muslimiinta qaarkood waxaa ka mid ahaa, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu oo jooga caaliyat lmadiina, magaalada Madiina santarkeeda iyo markaskeeda xaafadihii ka baxsanaa, ayaa waxaa soo gaadhay nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisi o dhan inuu furay, xaasaskiisii o dhan. Xaasaska nebigana waxaa ka mid ahayd Xafsa oo ina Cumara. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu halkaasuu ka soo cararay. Waxa uu dareensanaa saameynta xun ee arrinta noocaasi ay ku yeelanayso dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaana nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu soo gaadhay masaajidka agtiisa, dadkiibuu weydiiyey, iyaguna warka ay hayaan waa ku tidhi kuteentaas, waa warkaa iyagana soo gaadhay uun oo qofba qof uu usii dhiibay nebigu calayhi salatu wasalaam dumarkiisa inuu furay. Cumar radia allahu canhu tusaaluu dadka muslimiinta ugu yahay hubsashada warka. Intaasoo qura ma aqbalin, xukumna kuma salayne, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu u galay. Su-aal buu weydiiyey, wuxuu rasuulka ila dumarkaaga miyaad furtay? Rasuulku wuxu uhi maya. Waa warkii magaalada Madiinaba ruuxay ee dhex qaadayay. In badan bay munaafiqiintu samayn jireen irjaaf, araajiif iyo ishaacaad, inay warar dadka muslimiinta ay kusii dhex daayaan, ay ku dacaaeedeynayaan dacwadda islaamkana in badan ay kula dagaalamayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, wakhtigan aynu ku jirno waa waqtu fitan, doorashooyin iyo masaa'ibna waa layna daba dhigay, diinteennana aan dan u ahayn, adduunyadana aan dan u ahayn. Qof isdiidsiinaya mooyaane qof waliba taa waa garanaya. Ama aynu ku faanno aynu dhahno Somaliland waddan dimuquraadiya oo doorasho qof iyo codaa mar walba laga qabtaa, ama xaqiiqadeeda aynu garanno. Dhibkeeda waynu wada dareensannahay, dhibka ay ku leedahay diinteenna. Waxay noo sababtaa wararka aynu sheegayna in la hubsanay in dadka badankoodu ay ka qayb qaataan, weliba dadka la dhegaysanayo ee xogta iyo warka laga qaadanayo in badanoo ka mid in looga qaateenba maaha, bal qofkan dhegaysanaya wax allaale wuxuu xaalkoodu yahay war uma hayo. Qofkani ma muslimba, ma gaalba, ma qof faasiqaba, ma qof saalixaba oo looga qaateena. Wuxuu dhegaysanayaa YouTube-kaasuu war ka dhegaysanaya ama Facebooka ama meel lagu qoru ka akrinaya, kadibna markiiba dadka oo dhan buu u sheegayaa. Dembiga koowaada uu ku dhacay waa war aanu hubsan inuu faafiyey oo uu khilaafay amarkii Ilaahay ee Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi fatabayanuu. Fatabayanuu macnaheedu waa maxay? Warka aad maqashay intaanad sii sheegin oo adiga aanu ku dhaafin oo afkaaga aanu ka soo bixin, bal horta hubso ma runbaa warkani mise waa been. Waajiba koowaada ku saaran waa ka. Haddaad taa yeeli weydo, amarkaa Ilahay baad khilaaftay oo taasaabaad ku dambaabtay.
Hadduu warkii been yahayna, qof been sheegay baad noqonaysaa oo been faafiyey. Beenaalahana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in lagu ciqaabayo qabrigiisa, oo qowlalka ilaa qadaadka la jeexayo, oo sanka ilaa qadaadka la jeexayo, oo isha ilaa qadaadka la jeexayo, oo dhinaca kale marka loola wareego jeexitaanka dhinacii hore ay sideedii kusoo noqonayso, xaggii lagu soo noqonayo, oo cadaabka noocaasi uu ku socdo inta qabrigiisa uu ku jiro ama in badanoo ka mid ah wakhtiga qabrigiisa uu ku jiro. Waxaad noqonaysaa qof dad cirdigooda iyo sharaftooda meel kaga dhacay. Waxaad noqonaysaa mid nabadgelyo darro sababu noqday hadduu warku nabadgelyo dadka uu saameynayo. Waxaad noqon kartaa warkaasi haddii uu yahay war dad inay kala dhintaan oo dadka uu kala dilo sababaya, waxaad noqonaysaa mid namaama oo dadkii kala dilay ayaad noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa mid sababu noqda dadka muslimiinta ay qalaq inay galaan, warwar iyo walbahaar iyo murugo iyo deganaansho la'aan ayaad noqonaysaa. Arrinka noocaasiya qofkii muslim ee hore ugu dhacay Ilahay subxana wa tacala uga toobad keena. Doorashada horeynu u sheegno, wax Ilaahay naga xaaraantimey inoo xalaalayn mayso, waxay macaasi wadato way naga aragnay. Beentii baa laga dhigay siyaasad, oo haddaad tira war Ilaahay ka boqoo beenta iska daya, lagu adu wadaad baa too siyaasadda garan maysa. Siyaasaddu ma wax kala, waa in beentaa la sheegee oo wararka aan jirin dadka la dhex dhigee. War dadkaad caayaysaan iska daaya, sheekh garan maysee, tan siyaasad baa la idhaahe, adigu shareecadaada kutubtaada ku koobnow, oo shareecaduma waxaanay ka hadal baa jiro xukunkiisa aanay caddayn. War dadka ha isku dirine Ilaahay ka baqda, namiimadu ma bannaanee. Waxaa lagu odhanayaa siyaasadduba wax kale maaha, waa dadka inaad isku dhufato dabeetana dhexdooda aad wax ka qaado, aad wax ka faa'iido. Waxaa lagu leeyahay siyaasadduba waa noocaas baa lagu leeyahay. Hadday siyaasaddu noocaa tahay, waxaad markhaati ka noqoteen siyaasaddaasi inay tahay siyaasad xaaraana oo najaasa, siyaasad ka dhigaysa wax saxa oo jidaynaysa wixii Ilaahay u xaaraantimeeyey, oo beena oo dacaayada oo waraan la hubsana oo dadka lagu dhex faafiyaa oo isku dira dadka la isku diraa oo laaluush la bixiyaa oo shiraau dimama dadka in la iibsado la yidhaahdo lacagtan qaado aniga ee codee, kaadharkooda dadka in laga iibsado haddii ay dhacdaba shiraau dimam weeye. Waxaa la iibin karaa wixii maalah ayaa shareecadu ogosha in la iibiyo, waxaan maal ahayn in la iibiyaa ma banaana. Codkuna maal maaha, kaadhkuna maal maaha, waxaasi iib ma galaan oo shareecadu ma ogola. Waynu arkaynaa saamaynta ay ku leedahay deganaanshaheeda. Mar allaale markay doorasha soo dhawaato werwer baa dhacaya, dadku ay warwaraan, nabadgelyadii ay ka warwaraan, talo xaalku sidee ayuu noqon doonaa. Waynu arkaynaa dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaha ahaa ee Ilahay uhi inama almu'minuuna ikhwa, rasuulkuna almuslimu akhulmuslim, qabyaaladda iyo xumaanta ay dhex dhigayso, sida ay u kala dilayso ay u kala fogeynayso, iyada asalkeeda ayay tahay in laga tashado oo la dhaa war waxaani inama dhaqayo, diin ahaanna inooma dhaqayo, dhaqan ahaanna inooma dhaqayo, maxaynu ka yeelnaa? Ila waddada xumaanteedu inoo muuqato inaynu kusii soconno uun maaha. Aduu haddaana taladeeda hayn, naftaada adaa u taliya. Naftaada been ka ilaali, oo naftaada cay ka ilaali, oo naftaada isku dir ka ilaali, oo naftaada qabyaalad iyo waxaan Ilaahay daraaddii ahayn dad kale inaad ku nacdo ka ilaali, oo naftaada ka ilaali dembi oo dhan, fisqiga iyo macaasida dhex socda, dumarka iyagoo bilaa xijaaba baxaya, safarada galaaya, ragga iyo dumarka isdhex galaaya, ee waddo xumaantu dadka ay u soo marta ah, muusiga codkii shaydaanka ee meel walba laga tumanayo ee laga garaacayo, waxaasoo dhami waa macaasi, adigu kuma khasbanid. Ilahay wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Muuminiinta ay naftiinna marka koobaad, kadibna ehelkiina naar ka badbaadiye. Dadku hadday xumaadaan, haddaad caqli leeda diintaaduna ku xidhayso, ha la xumaanin. Wixii xumaana dadka ha kala qaybgelin, wixii wanaaga kala qaybgal oo iskaashigiisa qaybkaausa Ilahay uhi watacaawanu cala albiri waltaqwa. Wixii xumaana cidnaba adigu qayb ha kala noqonin oo ha kala qaybgelin. Ilahay baa uhi walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, ku tiri kuteenta iyo warkaan loo hubsan waxa dawo ka ah marka koobaad qofka muslimkaa warka inuu iska hubsado intaanu sii sheegin, aanu faafin, mawaaqif iyo tallaabo inuu qaadana intaanu ku salayn aanu ku dhisin. Waxaa ka mid ah qofka muslimkaa inuu iimaankiisa xoojiyo, Alla ka cabsigiisana inuu kor u qaado, muraaqabatullah, xagga Ilahay inuu iska eegayo intaanu odhanayo intaanu samaynna inay noqoto mid qalbigiisa xaadir ku ah. In noqdo qofka muslimka ahi Mid waxa koobaad uu ilaashanaya ay tahay diintiisa iyo aakhiradiisa. Aakhira dadku labay noqonayaan, kuwa guulaystiya, kuwa guuldaraysta. Mid walbana sababteeda waa laynoo caddeeyey. Qofku waa inuu yahay qof go-aankiisu yahay, dadaalkeedana la imanaya, kuwa guulaysta inuu ka mid noqdo, asbaabtii guushana mid ku dadaalaya, asbaabta guuldarrada iyo khasaaraha adduunya aakhirana iska ilaalinaya. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم يا حي يا قيوم أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أصلحنا وأصلح بنا وأصلح أئمتنا وأصلح أمتنا وأصلح بلادنا وافتح لنا يا ربنا بركات السماوات والأرض. اللهم احفظنا من الشر كله. اللهم احفظنا من الشر كله. اللهم احفظنا واحفظ أمتنا واحفظ بلادنا يا رب العالمين. اللهم وفقنا ووفق أمتنا ووفق أئمتنا لما فيه خير ديننا ودنيانا. اللهم وفقنا ووفقهم لما فيه خير ديننا ودنيانا. اللهم سددنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم اهدنا وسددنا. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحب وترضى. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد.